Maamulka degmada Garadag uu horkacayo maayirka degmadaasi Faarax Aadan Ciise oo ay weheliyaan qaar ka mid a shacabka degmada Garadaga ayaa siiskaa wax u qabso ah waxay ku buuxiyeen buuntooyin badan oo ka mid a jidka waddada dheer ee gobollada Togdheer iyo Sanaagiya oo ay roobabkii gooyeen. Buundooyinka deegaanka Biyo Dhacay ee galbeedka degmada Garadag oo ahaa kuwii ay sida weyn u waxyeeleeyeen daadadkii ay soo celiyeen roobabkii xoogganaaye deegaanadan ka da'ay, sidoo kalena dhib weyn ku hayay gaadiidka kala duwan ee waddadaasi sida maalinlaha u mara, ayay ku guulaysteen maamulka degmada Garadag oo kaashanaya shacabka degmadaasi inay si wada jira u buuxiyaan. Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda degmadaasi iyo weliba qaar ka mid a shacabka reer Garadag ayaa halkaasi ka sheegay inay intii karaankooda ah ay wadayaan buuxinta buundooyinka burburay, isagoo sidoo kalena maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise uu halkaasi fariin uga soo jeediyey wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland.
Geedkii Nasiye waa waddadii oo go'day, meel waliba waa go'day. Saddex hadeer meelood baanu soo samaynay oo ay ka mid tahay maxay ahayd Cadaad, Biyo Dhanaan iyo tanoo Nasiya ah. Saddexdaa meeloodba waa go'een. Daawanayo waa dalkaagii, daawanayow, daawanayo waa dalkaagii. Waxaanu leenahay ka hadhi mayno. Galabtana waxaanu aadaynaa Cadaley iyo saddex meelood oo halkaasa halis badan ayaa ku jirta. Baabuurtii way dhacday, biyaa ku dhacay. Marka waxaanu doonaynaa intaanu qaban karno annagu inaanu qabanno.
Cali dhowr wadada qura maaha, dhowr wadoo go'ay ayaa guddoomiyuhu na hogaaminayo oo si iskaa wax u qabso ah aanu u wadnay maanta. Annaguna waan kala shaqeynayna maadaama aanu nahay dhalinyarada degmada iyo wasaaradihii degmada, waanu la shaqeynayna.
Alaihi wasallam. Horta arrinkan waxa weeye, marka hore waxa weeye waa fii sabiilillah. Waddada iyo masjidka waa dhulka waxa weeye danta guud ah. Waxa weeye arrinkeenaas waxa weeye fii sabiilillah, diiwaanka Ilaahay baan u dhiganay ujuurteeda. Marka labaad, Soomaalida waxay ku mahmaddaa haddii danta guud lunto, ta gaar ahaanadna way luntaa. Marka insha Allah wax allaale wixii daaqadeennaa waynu shaqaynaynaa, wax allaale waxaynu iskala hadhinaa ma jirto.
Maanta waxa aanu howlgal aanu ku gallay waddadii ay roobabku waxyeeleeyeen. Kaayaga maamul ahaan iyo kaayaga reer Garadag ahaanba wixii aanu awood aanu u lahayn ayaanu maanta ugu soo bannaan baxnay. Waxaanu soo qabannay saddex taabsimood oo kala ah Kala Xunsho, Biyo Dhanaan iyo Nasiyoon haddeer aanu taagannahay. Saddexdaa mawduuc Ilaahay waa nagu soo guuleeyey, waxaana noo harsan Cadaley iyo Dabdheere, iyagoo iyagana aanu in sidaa si leeg aanu uga bixi doono. Annagu marnaba kaayaga maamul ahaan iyo kaayaga reer Garadag ahaanba marnaba ka gacan dhigi mayno intii awoodayada ah ee aanu waddadaa raxmaddu waxyeeshay aan wax ka qabanayno.
Aad iyo aad baan hambalyeelaya uguna mahadnaqayaa dhammaanba bulshada reer Garadag ee maanta ka soo qayb galay hawshaa shaqada qarankaa iskaa wax u qabsada ee lagu baraarugay kadib markii ay roobkii daay, daadadkii ka dhashay ay waxyeeleeyeen meelo badan oo waddada ka mid ah. Sida aad arkayseen maalin dhowto waxay aad iyo aad wax u yeeleen daadka oo kale iyo meelihii kale magaalooyinkan oo ilaa shalay ka shaqaynaynay. Maanta halkan aanu bilownay, sidaa la sheegay waxaa lagu shaqeeyey si iskaa wax u qabsaa. Iskarogooyinka shicibka ayaanu isticmaalaynaa. Waxaan u baahannahay hay'adda waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaadiidka iyo guryeyntuba inay degmooyinka keenaan iskarogooyin iyo sheewallo cagafyaa si marka khatarahan oo kale dhacaan wax loogaga qabto. Iminka waxa weeye cagafyada xataa waa soo gudbi waayeen. Hadday iminka halkan Garadag joogi lahayn cagaf, dee mar hore ayaa waddooyinkaa go'aan wax ka qaban lahayn. Aad iyo aad baan u codsanaynaa annaguna hadda maynu iibsan karno ka dhaqaale ahaan sheewallada iyo iskarogooyinkaba. Sidaa laydin sheegay, sidaanu shaqada u bilownay kama daalayno, aanu ilaa iyo Fadhigaab ilaa iyo intaanu socon karno insha Allahu tacaala waanu soconaynaa. Meeshii godaba waxaanu ku talagelaynaa inaanu buuxino, dhagaxna ku buuxino, soona xidhno. Ka daali mayno. Waxaanu isku boorinaynaa, shaqadeennuna waa fii sabiilillaah sidaa la sheegay. Innaguna waxa weeye waxaanu noqonaynaa mar kasta waa diyaara. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadag.